أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii labaad ee kitaabkii Safiinatu Salaat. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: wayajibu calayhi alistibraa'u min albowli xataa yagliba calaa dannihi annahu laa yacuud. Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaadii ayaan ku soo jirnay. Marka salaadda waxyaabaha laga maarmaankaa waxaa ka mid ahaa oo uu tirtirinaya sheekhu shuruudu salaad, salaadda shuruuddeeda. Marka shuruuddeedii shardiga ugu horreeyaba wuxuu ahaa in qofka maradiisa iyo badankiisa iyo jirkiisa iyo meesha uu ku tukanaya dhammaan inay nijaaso daahir ka tahay. Nijaasadii iyo qaabkii loo zuulinayay ayuu sheekhu intaanoo masaa'ila ka farcay. Khaas ahaan marka waxaa noogu dambaysay sidii qofkii maaragtay uu u zuulin lahaa nijaasada, noocyadeeda iyo qaabeeshinkeeda intaba waan soo marnay. Wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajib ku ah, calayhi, qofkii waxaa waajib ku ah salaadda inuu tukada doonayay, alistibraa'u, markuu istinjoodo waxaa waajib ku ah alistibraa', inuu iska hubsado, min albawli, kaadidii, xataa yaqliba calaa dannihi, ilaa malihiisa uu ka adkaado oo uu ka qaalib noqdo, annahu asagu laa yacuud, waxaas uu ka istijoonaya inuusan soo laabanayn. Qofkii uu waxa weeye waa qof maaragtay istijoonaya. Dadku marka waa laba shay. Qofna markuu musqusha ama maaragtay istijadaas maxalkeeda uu aado, waa qof soo daahaya, aad buu ugu daahi, oo musqushii qaar baa iskaga dhex fikira, qaar baa waxyaabo badan, qaar marka waa iska daahaas oo daahaasayba iskaga dhasheen. Qaarna waxaad ku shakinaysaa qofka inuu musqul galay iyo in kale, saastuu usii socdaybu wax yar ka dambadana waa iska soo laabtaybu. Marka arrinku sidaas ma ahe, waxaa la rabaa khayr alumuur awsaduha, dhexdhexaad. Musqushii waa lagaa sugayaa inaad aad ugu daahin, waa shardi. Haddii aad maaragtay qof soo dhaqsanaya aad tahayna, arrintan uu sheekh hadda sheegaya ayaa laga maarmaan ah, oo qofka waa inuu wixii asaga ahaa waa inay ka soo dhammaadaan. Maalan kaadidu waxay culimmadu ku fasiraan tuubada biyaha oo kaleeto. Tuubada biyaha markii la furana way furmaysaa, waa aragteen. Markii la xirana in la adkeeyo maahane oo si fiican loo xiro maahane, haddii kale tiftifteedu way socon, tiftiftifteeda maantao dhan way soconaysaa. Marka meesha kaadida ay ka soo marayso, kaadi haysta la yidhaahdo, waxaa soo qaadaya kaadidaas markay meesha soo gasho oo cuntadii qofka uu cunay ama biyihii uu cabbay, qaybta jirka qaybna dhiiggay raacdaa oo fitamiinno iyo waxbay u bedelantaa cuntada, qaybna saxare iyo kaadi ayuu isku beddeshaa oo jirka ma gasho, waa fadalaadkii ka soo haray. Marka meel loogu talagalaa jirto oo saxarada iyo kaadidaba kaydayso, Ilaahay ugu talagala meeshaas ayadaa marka oo kaadida haynayso, kaadi hays bay dhahaan Soomaalidu. Qofka marka inuu cudur qabo maahane inta badan wuu kontarooli karaa kaadidaas iyo saxaradaas labadaba. Marka qofkii waa inuu iska hubsadaa oo uu si adag meesha ayadaa markay kaadida ka soo dhammaato uu xiraa iyo saxaradii labadaba. Taasuu marka sheekhu kuu sheegay, kuu faahfaahinaya, ee ayadoo weli qofkii laga yaabo inaysan ka soo dhammaanin ama inay hadhow tiftif iyo wax imaadaan oo nijaaso kale ee maradiisii wixiisa hadlayso ayaa la diidayaa. Wayajibu, waxaa waajib ku ah, caleyhi, korkiisa, alistibraa, inuu iska hubsado, min albawli, kaadidii. Istibraa waxaa waa iska hubsasho. Min albawli, kaadidii inuu iska hubsado inay ka soo dhammaatay, xataa yaqliba, ilaa uu ka qaalib noqdo, calaa dannihi, malihiisa, annahu asagu kaadidaas ama waxaa soo baxay laa yacuud, inuusan soo laabanaynin mar dambe, inaysan kaadi dambe ka soo baxaynin oy meeshaas dhammaatay ama saxaradii ay ka soo dhammaatay, inuu malahaas waa inuu xoog bataa oo arrinkaas uu iska hubsadaa. Annahu asaga laa yacuud, inuusan soo laabanaynin, walaa yakhruj, Uusan soo baxaynin inuu niyadda geliyaa oo dhannigaas iyo malahaas uu xoog bataa wey. Uma intaas kadib yastanji, waa istinjoonayaa. Markii uu ogaado inaysan waxaan mar dambe soo noqonayn, markaasuu istijada bilaabaya. Laakiin weli kaadidii oo kaa socoto ama saxaradii oo weli soo dhammaanoo wax kugu dambeeyaan, inaad dhahdo waa istijoonayaa la diidayaa. Maxaa yeelay waa mar kastaba uu dib bay ka imaanayaan wixii ee, laakiin marka hore waa inaad iska hubsataa inay waxaan ay soo dhammaadeen. Taas waa shardi. Uma intaas kadib markuu hubsado qofku inay wax ka soo dhammaadeen kaadidii, saxaradii, yastanjiyo, waa istinjaysanayaa. Wa yurkhii duburahu, dabadiisana wuu raaricinayaa. Oo qaab qofka lugtan bidixda ah markuu fadhiisto, lugta bidixda ayuu xoogga u badinayaa, culayskiisa wuxuu u badinayaa lugta bidixda ah. Marka lugta bidixda oo loo badiyo waxay sababaysaa kaadidii iyo saxaradii labadaba inay soo dhammaadaan ayay sababaysaa, oo meeshii ayada ahayd uu riixriixo ayay noqonaysaa. Hadday saxaradii tahay, hadday kaadidii tahay, inuu farjigii ama macnaha qubulkii oo kale inuu maaragtay uu riixriixo ayay keenaysaa, oo adeegna aanan ahayn, laakiin siyaabo macnaha caddaynaysa inay waxaan ay soo dhammaadeen, ila wixii waa tuubo qulqulayse. Wuxuu yidhi sheekhu: wayurkhii duburahu, dabadiisa ayuu raaricinayaa, xataa yaqsila, ilaa uu ka dhaqo, maa fii dabaqaatihi, wixii laalaabyadiisa ku sugnaa oo mina nijaasati, nijaasa ah. Dabadu waa wax saa isugu daboolmayo oo iskugu oo karaaran. Marka markay saxarada ka soo dhammaato, qofkii waxaa laga yaabaa hadduu kor bes ka tataabto inay weli hadhow markii dabadii waa wax isugu laabmaye inay nijaaso ku laabantaa laga yaabaa. Marka meelihii laalaabka ahaa oo dhan waa inuu ka soo nadiifiya oo ka soo dhammeeyo dhammaanteed. Xataa yaqsila, ilaa uu ka dhaqo, maa fii dabaqaatihi, wixii asaga laalaabyadiisa ku sugnaa oo mina nijaasati, nijaasa ah, dhammaan waa inuu iska soo dhammeeya. Wayadlukuhu, wuu marmarinayaa gacantii, uu aad buu u marmarinayaa, xataa yaqliba, ilaa malihiisa uu ka adkaado, calaa dhannihi, xataa yaqliba, ilaa uu ka adkaado, calaa dhannihi, malihiisa, zawaalu dacmi nijaasati, nijaasada dhadhankeedu inuu zuulay, wa lownihaa, midabkeedu inuu zuulay, wa riixihaa, urteedana inay zuushay. Ilaa malahaas uu ka qaalib noqdo waa inuu wixii iska soo dhammeeyo. Wixii oo weli kugu harsan ama iyadoo weli socota haddaad istijooto, waxaa la leeyahay: walaalayaal, istijadaadii ma ansixin, nijaasaad ba leedahayba, jirkaaga nijaasaa ku taalla. Haddii jirkaaga nijaaso ku taallana, salaad weysadii aad weyse qaadanaysay ma ansaxayso. Haddayse weyse qaadkaaga uusan ansixinna, salaaddii aad tukanaysay ma ansaxayso. Way isku xiranta. Salaaddii haddaadan tukaninna, taariku salaad baad, qof salaaddii ka tegey baad, qof salaaddii ka tegey ayaa tahay. Marka arrintan ayada, walaalayaal, way adag tahay. Qofka muuminka waa inuu iska xil saaraa, waa inuu iska xil saaraa salaadiisa say qofka ansax u noqoto iyo weyse qaadkiisaba. Nabiga sala allahu calayh wasalam laba qabri ayuu soo maray oo labadoodaba la cadaabayo. Nabiga sala allahu alay wasalam Ilaahay baa u daahiriyo, u muujiyo xogtooda. Markaasaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri oon dul marayo oo idiin muuqdo waa la cadaabayaa buu nabigu yidhi sala allah alay slam. Cadaabulqabrigii bay ku jiraan. Wamaa yucadabaani fii kabiiri, wax weynna looma cadaabayo. Wax weyn oo qof intuu ka tegey maanta uu qof wax weyn ka tegey islaamnimadiisa ku saabsanna looma cadaabayo. Nabigu wuxuu yidhi: kaana axadumaa yamshii binnamiima waalaakharu, midka koobaad, nabigu wuxuu yidhi, mid ka mid ah wuxuu ahaa mid dadka isku dira oo isku dirdirka ka shaqeeya ayuu ahaa, dadka inuu islaaxiyo ayaa la amray. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu, dadka hagaajiya oo isku wanaajiya la dadku, laakiin isku dira lama dhihin. Diintu isku dirka ma sheegaysa. Midka kalena nabigu wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid aan iska hubsanin kaadida intaysan ka soo dhammaanin, mid aan kaadida isagoo iyadoon ka soo dhammaanin iska istijoodo ayuu ahaa, oo asagoo nijaasale tukada oo asagoo nijaasale weysaysta ayuu ahaa. Nabiga sala allahu alay slam marka laba laamood oo qoyan ayuu nabiga qabriga madaxyadiisa ku tallaalay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Culummadu waxay is weydiiyeen, maxay u taraysaa qof qabriga lagu cadaabaya laba laamood oo qoyan oo madaxiisa lagu tallaalay, maxay u taraysaa bay is weydiiyeen culummadu. Waxay leeyihiin culummadu, geedkaas qoyan, geedku intuu qoyan yahay Ilaahay buu u tasbiixsanayaa.
Geedka ama wax noloshiisa waxaa weeye intuu qoyay ayaa noloshiisa ah. Mar hadduu geedka qalalo, sida qof bini'aadan oo nafta ka baxday oo kaleeto weeye, tasbiixdii iyo wuxuu waday way dhammaanaysaa. Aayad qur'aana waxay ahayd: wain minkum wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Shay adduunyadan saaran ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa oo uu hufayaa, laakiin adinku ma fahmaysaan tasbiixdooda, ma maqlaysaan buu nabigu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka geedkaas intuu qoyan yahay Ilaahay buu xusayaa oo u tasbiixsanayaa. Hadduu Ilaahay u tasbiixsadana, meeshii Ilaahay lagu xuso raxmaddaa ku soo degta. Soo ma jeed? Meeshii Ilaahay lagu xuso raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay amaakinta ugu fadliga badan u noqdeen masaajidda? Nabigu wuxuu yidhi: axabu alamaakini ila Allahi masaajiduha. Meel Ilaahay amaakintiisa Ilahay oo ugu jecel yahay waa masaajidda. Masaajidda Ilaahay baa lagu xusaa, Ilaahay baa lagu cibaadaystaa oo lagu caabudaa. Wa abqadu alamaakini ila Allahi aswaaquha buu nabigu yidhi. Amaakinta mee kuwa ugu carada badan Ilahay agtiisana loogu necab yahayna waa suuqaq. Khaflada ku badan waa aragteenoo xuska Allah ku yar. Sidaa darteed ba qofka muuminka markuu suuqa aado, ducaau suuq inuu akhristay shareecadu amraysa, suusan khaafiliintaas un ooga mid noqonin. Marka qofkii waxaa weeye marka raxmaddaas meeshaas Ilaahay ku soo degaysa, cadaabkii baa looga fududaynaya. Sidaasuu marka nabiga oogu tallaalay. Marka walaalayaal, arrinkan qofka muuminka waa inuu iska xil saaraan nijaasadii arrimaheeda, waa inuusan fududaysanin, waa inuu iska xil saaro qofkii. Wamataa laaqat buu yidhi marka sheekhu, markay la kulanto, wamataa goortii laaqat nijaasaatu, nijaasooyinkan hadda lasoo tirtiriyay ay la kulanto, almadkuuratu lasoo sheegay, almaa biyo ay la kulanto. Biyihii unbaa la fiirinayaa. Hadday nijaasooyinkan lasoo sheegay ay la kulantaa lagu yidhi, biyo ay la kulanto oo biyo ay taabtaan, biyihii baa la fiirin. Biyihii inay biyo qollatayn ka badan ay yihiin iyo inay ka yar yihiin, labadaasaa la fiirin buu yidhi sheekhu. Fain kaana hadday yihiin qollatayn, hadday yihiin biyaha laba qollatayn hadday yihiin biyihii, lam yanjus, ma nijaasoobayaan, ilaa in ghayarat, inay baddasho maahane nijaasadii ku dhacday biyihii, dacmuhu dhadhankooda, aw lownahu midabkiisa, aw riixahu ama urtiisa. Biyihii hadday qollatayn ka badan yihiin ama laba qollatayn ay yihiin oo nijaasadii ay ku dhacdo, ma nijaasoobayaan. Kulankaa nijaasada ay ku dhex dhacday kuma nijaasoobayaan. Maxaa yeelay waa laba biyahaas waa biyo fara badan oo qollatayn iyo wax ka badana, waan soo sheegnay hadda ka hor. Ilaa laakiin inay isbeddesho maahane biyaha saddexdan sifo: biyihii dhadhankooda oo dhadhankoodiiba dhadhankii nijaasada ku dhacday yeesheen, ama mehe midabkoodii, nijaasadii midabkii ay lahayd bay yeelatay, ama mehe shiirkii nijaasada ay lahayd bay soo shiiraysaa. Kaadi baa ku dhexdhacday biyihii, biyihii oo dhanba markii la ag tagaba kaadi bay shiirayaan. Midabkii kaadiday yeesheen, dhadhankii kaadiday yeesheen, markaas way nijaasoobayaan biyihii. Marka hadday laba qollatayn ahaayeen matalan oyna nijaasoobeen, ma daahir noqon karaan mase maba daahir noqonayaan oo saasay ka kac ugu yihiin? Wayadhuru, biyahaas qollataynka ka badan waxay ku daahiroobayaan hadday nijaasadii darteed isla bedeleen, bizawaali taqayuri, taqayurkii ku dhacay isbedeliddu isbedelo darteed. Biyaha haddii isbeddelkii ku dhacay ee dhadhanka ama midabka ama urta ahayd ay ka zuush oo isbedelaan, khamradii aan soo marnay oo ayada nafteeda u khaaliyoobaysay ayay noqonaysaa, ayay noqonayaan. Wayadhuru, waxay ku daahiroobayaan bizawaali taqayuri, taqayurkaas zuulidda ay zuulayso, ay ka zuulayso ayay ku daahiroobaysaa biyihii qollataynka ka badna. Wa in kaana hadday biyihii yihiin aqala minhumaa, qollataynkaas wax ka yar hadday yihiin biyihii, oo hal qollatayn ama wax ka mid ah, yanjusu, biyaha waxay ku nijaasoobayaan bimulaaqaatin, bilmulaaqaati, la kulanka ugu horreeya ku nijaasoobi. Biyihii hadday laba qollatayn ka yar yihiin, la kulanka ugu horreeya ayay ku nijaasoobayaan. Wa in lam yataqayar, yaysa isbedelinba, caadiba ha iska ahaadeen, dhadhankoodi waa iska caadigoodii, midabkoodi waa iska caadigi, shiirkii nijaase ku dhacdhacday male. Marba nijaase ma ku dhacday? Haa. Qollatayn ma ka yar yihiin? Haa. Waa eber. Marka qollataynka oo kaleeto maalan waxaad ku fahmi kartaa fuustada oo kaleeto ama 130 litar, 153, kolba culammadu way isku khilaafeen.
Laakiin wixii intaas oo liitar ka yar, wixii intaas ka badanna qollataan, waa laba qollataan, wixii ka yarna waa sidaas. Okay, biyaha marka ayagu haddayba qollataynkaas ka yar yihiin ayna nijaaso ku dhex dhacday, bilmulaaqaat la kulanka u horreeyay ku nijaasoobayaan, wa in lam yataqayar yaysa isbedelinba. Wayadhuru waxay ku daahiroobayaan bibuluuqihi gaaritaankooda qollatayni, laba qollatayn la gaarsiiyo. Biyaha noocaas aha laba qollatayn bay ka yaraan, nijaasaa ku dhex dhacday, saasay ku nijaasoobeen baan dhahnay, waa la kulanki. Siday ku daahiroobi karaan? In la badiyo biyaha ayaga ahaa oo qollatayn iyo ka badan la gaarsiiyo ayay ku daahiroobayaan. Wayadhuru biyihii waxay ku daahiroobayaan bibuluuqihi gaarsiinto la gaarsiinayo qollatayni, laba qollatayn la gaarsiiyo ayay ku daahiroobayaan. Okay, taas marka waa biyihii. Nijaasaadkii aan soo marnay ee faraha badnayn soo tirinay ayaa waxay la kulmeen waxaan biyo ahayn. Hadday biyo la kulmaan biyihii un baan fiirinaynaa. Biyahan ma qollataynba mise laba qollatayn way ka yar yihiin? Laba qollatayn waa ka yar yihiin, soo maaha? Waa nijaasoobeen, la kulankay ku nijaasoobeen. Maxay ku daahiroobi karaan? In la badiyo laba qollatayn ka badan la gaarsiiyo. Biyahan laba qollatayn wey, soo maaha? Ma nijaasoobin, la kulanka u horreeya kuma nijaasoobin. Laakiin haddii ay biyahaas ayaga ah ee isbedelaan dhadhankoodii, midabkooda iyo urtooda, way nijaasoobeen. Siday ku daahir noqon karaan? In wixii ayaga ahaa ee taqayurka ahaa oo ku dhacay uu ka zuulo. Ceel baa digaa ku dhexdhacday oo kale miihaal, ama barkad weyn oo baraagaha la maaragtay la qoto oo kale ah. Meelahan hadda lagama helo inta badan, laakiin gobollada oo kale baraaga wax la isticmaalaan. Haddii baraagtii ay ku dhex dhacdo wax bakti ah, digaag baa ku dhex dhacday oo ku dhex baktiday, nijaasaa ku dhacday, ceel weyn weyn maalan oo neef baaba ku dhex baktiyey, waxyaabahaasoo dhan waxaa la qiimaynayaa midaan hadda aan sheegnay, wixii qollatayn ma ka yar yihiin mise waa ka badan yihiin? Sidaas marka sidaas ayadaa wey. Marka waa marka waxyaabaha nijaasaadka ay la kulmaan biyo. Hadday biyo waxaan ahayn ay la kulmaan ka waran? Maalan caano dhan oo baraag ah ayaa nijaaso ku dhex dhacday, subag dhan oo meel kuugu xirna baa nijaaso ku dhex dhacday. Waxyaabahaasoo hadda kaaga sheekaynaya oo waxaa nijaasada ku dhex dhacday biyo iyo biyo waxaan ahayn baa loo kala qaadi. Biyo hadday yihiin sida hadda ayaad ku xalinaysaa oo qaabkaasaa loo kala qaadi. Haddii wixii ay nijaasadii ku dhex dhacday aysan biyo ahayn waa kan. Wa mataa goortii laaqati nijaasaatu, nijaasaadkii ay la kulmaan, almadkuuratu la sheegay, nijaasaadkii hadda la sheegay hadday la kulmaan baa layidhi, maa'ican shay qoyanoo khayral maa'i biyo aanan ahayn, wax qoyan oo laakiin biyo aanan ahayn hadday la kulmaan, tanajasa bimulaaqaatiha, wuxuu ku nijaasoobi shayga asaga la kulanka u horreeya. Haye, qaliilan kaana ahaya wax yar aw kaiiran ama ha badnaado. Gurigaan oo dhan oo biyo, gurigaan oo dhan oo subag ah, gurigaan oo dhan oo caano ah, ama ha yaraado ama ha badnaado shayga asaga, laakiin shardi buu xirtayo maa'ican waa inuu qoyan yaha lagu. Waxaan ayadaa waxaan wax ku dhex dhacayba waa wax dhegganba, subagan waa subag dheggan, jiir baa ku dhex dhacay subag dheggan. Intii allaalihii intii ma garanaysaa jiirkaas uu ku rarrafto oo uu saameeyey baa isaa isaga qaadaysaa, inta kale inaan lamuu saamaynin oo wax dheggan shaygan asaga waa iska tuuraysaa intaas asaga la xiriirta jiirka ama nijaasadii. Matalan caana booro oo kaleeto, caana boorada waa aragteen, way angegsanta, waa mujafaf, waa wax angegan, ma fahamta? Intii alaale intii nijaasada ay saamaysay baa iska qaadaysaa, inta kalena waa kuu daahir oo nijaasadii ma saamaynan neel. Shayga marka sheekha shardiga uu xirtay waa maa'ican, waa inuu qoyan yahay, waxaan wax dareera waa inuu yahay, caano dareera, subag dareera, sharaab iyo wax la qasay oo kale matalan. Waxyaabahaasoo dhan hadduu marba wax dareera yahay shaygan oo wax nijaasaa uu la kulmay oo ku dhex dhacay, bilmulaaqaat buu ku nijaasoobi. Qaliilan sawaan waxaa siman, qaliilan mid yar ahaya, aw kaiiran ama wax badan ahaya, wax hadduu marba maayic yahay oo qoyan yahay waa u dhammaatay. Taqayara isbedeliya aw lam yataqayar ama isu isbedelinaaba, ama ha isbedelo ama yuusa isbedelin, marba waxaan dareere ma yahay, eber waa u dhammaatay. Walaa yadhuru qad ma daahiroobi karaa? Maya, ma daahiroobi karo, waa in la tuuro un. Taas marka waa wixii qoyanaa oona dareere ah oona biyo aanan ahayn. Taas marka waa iyadana waad fahantaa u malanaya. Waxaa loo kala qaadaya baan dhahay nijaasada ku dhex dhacday waxa biyo iyo waxaan biyo ahayn. Biyo waan hormarin, hadduusan biyo ahayn Laba loo kala qaadi: inuu waxaan dareero yahay oo subag iyo maaragtay maalan malab iyo caano iyo wax la mid ama cabitaanada kaleeto oo laqaso oo kaleeto iyo wixii la mida. Hadduu wixii wax saa'il yahay oo dareero yahay oo nijaasay ku dhex dhacday, mulaaqaadka u horreeyo ku nijaasoobi, ama ha isbedelo ama yuusan isbedelin, ama ha badnaado waxa asaga ah ama yuusan badnaanin oo ha yaraado, waa ka kac. Ma daahiroobayaa? Weligiis ma daahiroobayo, in la tuuro maahane. Haddii shayga uu angegan yahay oo wax angegan uu yahay, caano booro fadhiyo oo kale matalan, ama maaragtay subag fadhiyo oo kale, wax noocaas oo kaleeto oosan nijaasada saamayn salkeeda aysan kusii yeelanin hadday tahay, qaybta u korayso nijaasada ay saamaysoy taabat ayaa laga qaadi, inta kalena waa kuu caadi. Baabu nijaasaat halkaasuu kaga baxay. Marka intaasoo masaa'il ah waxay ka dhalatay shuruudihii u horreeyey uu tirinayay, shardiga ugu horreeyey oo ah dahaaratu thawbi waalbadani waalmakaan. Intaasoo masaa'ilu sheekhu ka dhaliyey waa daahirnimadii iyo sidii wax loo daahiriy. Qofkaa salaada tukanaya waa inuu meeshuu ku tukanayo, maraduu ku tukanayo, jirkiisa, intaasba waa inay daahir ka yihiin nijaasaad. Nijaasaadkana sidaasaa laysaga nadiifinayaa, hadday istijo tahay iyo hadday meel kale kaa taabataba sidaasaa loo nadiifinaya. Athaani, shardiga labaad oo shuruudda ka mid ah salaadda, dahaaratun, qofku waa dahaaro qaadasho oo maxay tahay? Bilwuduu'i iyo walqusli, inuu ku dahaaro qaato, weyseqaad iyo qabays. Goormuu weyseqaad ku dahaaro qaadanayaa? Markay weysada ka jabto. Goormuu qabays ku dahaaro qaadanayaa oo qabays isku nadiifinayaa? Markuu janaabo ku dhacdo, ama gabadhii oo kale markay caadada qabto ay ka qabaysanayso, iyo markay maaragtay dhasho oo kale, iyo dhiig dhalmaadka waxaa loo yaqaano umushi iyo wixii la mida. Wuxuu yidhi athaani, midka labaad, dahaaratun waa dahaaro qaadasho, bilwuduu'i, qofka weyseqaad uu ku dahaaro qaato, iyo walqusli, qabayska. Labadii haddana wuu kuu faahfaahinayaa, qaabkii loo geli lahaa ayuu sheekhu kuu faahfaahinayaa, sida loo weyse qaato iyo sida loo qabaysto ayuu ku faahfaahinayaa. Wuxuu yidhi ama alwuduu'u, weyseqaadku, fa furuuduhu, asaga faradyaalkiisa, waxaa faradyaalkiisa sitatun, waa lix. Haddii lixdan shardi la waayo, qofkan weysadiisii ma ansaxayso. Weysadii buu kuu hormariyey. Alawalu, midka ugu horreeyo oo faradyaasha ka mid ah, niyatu dahaarati lisalaat, niyatu dahaarati, dahaaro qaadashada niyadeeda waa inuu la yimaado, lisalaati, salaad inuu u dahaaro qaadanayo. Qofka markuu weysaysanayo waa inuu niyo la imaado. Maalan fiiri, webi baa gashayba, webiga markaa gashay wejigaaga iyo gacmihii iyo lugihii wixii oo dhanba way wada dhaqmeen, laakiin maadan niyoonin inaan webigan gelidda aad gelayso inay weyseqaad iyo dahaaro qaadasho, umaadan niyoonin. Jirkaagii intii weysada la rabay sooma dhaqmin? Haa. Ma ka tagtay niyadii? Haa. Ma ansaxaysaa la leeyahay, ma noqonayso. Ama ma aha si caadi aad u weyse qaadat sidii loo weyse qaadanaya, laakiin niyada maadan gashanin waxaan inay weyse qaad tahay, waad isdahirisay uun, waa isnadiifisay, laakiin weyse qaad kuma noqonayso. Marka waa niyo, niyatu dahaarati, dahaaro qaadashada niyadeeda weye, lisalaad, salaad inuu dahaaro qaadanayo uu niyoodo, waa kow. Aw rafci alxadathi, ama inuu xadath iska koryeelayo, janaabadii oo kaleeto, shaawarkiunbaa iska hoos tagtay, janaabadaad ka qabaysanaysay waa un iska hoos tagtay, laakiin maadan niyoonin inaad janaabo ka qabaysanayso, waa uun qabaysataa la leeyahay, laakiin janaabadii weli waa kugu taallaa oo niyadii baad ka tagtay ina leh. Aw naxwiha, wax la mid ah, ama waxaas wixii la mid ah ayuu niyoonaya. Maalan salaad hadda aad tukanayso oo kuu soo dhow ma laha, waadna weyse qaadanaysaa, inaad kitaab qur'aan akhrisanayso ayaad u niyoonaysaa weysadaas, hadhowna salaaddii waad ku tukan kartaa, laakiin niyadii waa inaad wax un ku xirtaa, ama weyse qaad, ama salaaddii inaad ku tukan rabto, ama inaad maaragtay aad qur'aan akhrin rabto, ama inaad wax kasta oo loo dahaaro qaadan karo aad u dahaaro qaadanayso, niyadeeda waa inaad la imaato. Aw rafci alxadathi, ama xadadka horyeelitaankiisa, aw naxwa, wax la mid ah. Shardi maa marka inuu qofka afka ooga dhawaaq, bilqalbi, qalbiyuu ka niyoonayaa. Goormuu niyoonayaa marka? Ina weysadii waad u fadhiisatay, goormeed niyoonaysaa? Maca awali ghasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa awalkiisa ayuu dhaqayaa, ayuu la niyoonayaa. Wejiga ugu horreeyo dhaqayso, gacmaha waxba shardi maaha, gacmaha dhaqidda hore la dhaqayo waa iska sunna, waajib ma aha. Laakiin wejiga, faqsiluu wujuuhakum, aayadda qur-aanka waxay ka bilowday wejiga ka bilowday, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Wejiga ugu horreeyood dhaqayso ayuu qofka la niyoonayaa.
Wuxuu yidhi bilqalbi, qalbiga ayuu ka niyoonayaa, maca awali qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa awalkiisa maceed ayuu niyoonayaa. Haddii qofka markuu lugta maraya uu soo xasuusto niyadii, maya la leeyahay, waa inuu soo bilaabaa, way ka hormartay inele. Sidaasoo kale gacantii ama masxul ra'sigii oo kale, madaxa markuu masaxayo, maya, ee waa shardiga ugu horreeye niyada waa inuu ka bilaaba markuu wejiga dhaqayo. Athaani, midka labaad, qaslulwajhi, wejiga waa inuu dhaqaa, maca mabda'i, asagoo ka bilaabaya tasdiixi aljabhati, wejiga maarata ama jabhada ballaarkeeda. Jabhada waa halkaas lagu sujuudaya, ballaarkeeda asagoo ka bilaabaya ilaa muntaha daqni, ilaa lafta garka uu ka gaaraya. Lafta garka waa meeshaas markaa saa u taabato, laf baa meeshaas ku jirto, ilaa muntaha daqni, laftaas laga gaaraya, lafgaraadda ilaa laga gaaraya. Wuxuu yidhi wejiga waa inuu dhaqaa. Wejiga sideebaa u dhaqaysaa? Waxa uun saan laiska dhadhaha lama rabo, saan laiska dhadhaha ee sida wejiga loo dhaqayo saxda ayuu sheekhu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi maca mabda'i, wuxuu ka bilaabayaa tasdiixi aljabhati, jabhada ama meesha lagu sujuudaya ballaarkeeda ayuu ka bilaabaya. Meesha saas u ballaaran tahay, saas ballaarkaasuu ka bilaabaya ilaa muntaha daqni, ilaa laga gaaro lafta lafgaraadda ah. Markaas waa dhuulan waay, waa dhirirki. Xaggeena waayo? Meeshay timaha ka soo baxayaan. Muxuu saa kuu leeyahay? Meeshay timaha ka soo baxayaan. Waxaa marshaas marka laga ixtiraasayaa oo lagu bixinayaa qofkii bidaarta lahaa oo kale. Maalan hadduu qofka bidaar leeyahay, lama dhahayo, laguma kalifayo meel allaali meeshay bidaartaada ku joogto oo timahaaga ay gaareen halkaa ka soo bilow lama dhahayo. Ee waxaa waaye meesha manbatu shacriga ah, tinta meeshay ka soo dhalanaysa asal ahaan qofka markuu timaha lahaa ama sida qaalibkaa meesha timaha ka soo dhashaana laga bilaabaya ilaa halkaas lafta lafgaraadda laga gaaray. Waa marka waa duulan, waa dhirir. Wax allaale wixii meeshaas galo oo timahan oo kaleeto, timaha halkaa ku yaal, timaha jufuunshan ku yaallo iyo indhaha, waxaasoo dhan way gelaysaa. Taas marka waa dhankii dhirirka. Wa min aluduni ila aluduni, dhegtan ilaa dhegteeda kale laga gaaray, dhegtan ilaa dhegteeda kale laga gaaray. Ilaa baatina lixyati arajuli, ninka garkiisa baatinkiisa iyo hoostiisa maya. Markuu saa kuleeyahay, mas'alo weynaa meeshaan ku jirto, si fiican isaga fiir. Dhegtu marka la leeyahay, dhegtu waxaa weeye waa meeshan, meeshaas hadda saa usoo taagan oo dhegta ka yara baxsan ama meeshaas yartaa. Carabta waxay u yaqaanaan watadul udun bay dhahaan, dhegta maaragtay watadkeeday dhahaan. Laakiin Soomaaliya hadda baashaas meeshaas yartaa Soomaali ma u jiraa? Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali meeshaas may carjawda tanaa la dhahaa, laakiin meeshaas yarta ah Carabi yaa u Soomaaliya yaa u yaqaan? Bal Soomaaligaas soo raadiya meeshaas Soomaaliya waa u soo waay kolley. Laakiin Carabta waxaa lagu dhahaa watadul udun baa la dhahaa. Marka watadkaas ilaa watadkiisa kale ayaa la gaarayaa. Waa sidaas ayada. Dhirirkiina waa halkaas meeshay timaha ka soo dhashaan oo tasdiixil jabhati ah ilaa laftaas laga soo gaaray. Marka wax allaaliya wixii ku jiro dabcan ayagana way gelaysaa dhaqitaanka timahaas hadda aan sheegnoo kale. Okay, garka hadduu yar yahay sidaasoo kale, garka hadduu yar yahay wuu gelayaa asagana. Garkan maxaa yaraantiisa lagu garanayaa? Waa in la garanayo, waa in la arki karo gudihiisa qofka jirkiisa. Haddii laga dhex arkayo garkiisa oo gar coof ahoo oo maaragtay meesha dhan wada xiray uusan ahayn, markaas wuu dhaqayaa garkaas. Laakiin haddii garkaas uu gar la arkayo jirkiisa uu yahay, wuu dhaqi garka asaga ah. Markuu wuxuu kaaga soo reebay dhammaan wixii ku wada jira watadka ilaa watadkaas, dhirirkaas ilaa iyo halkaas, inta dhan wuu wada dhaqayaa. Laakiin waxaa laga soo reebay ku yidhi ilaa baatini lixyati rajul, ninka garkiisa hoostiisa maahane. Ninka hadduu garkiisa gar xiran yahay, hareedkiisa oo uu wada xiran yahay, baatinkiisa waa laga soo reebi ku yidhi sheekhu. Baatinkiisa waa laga soo reebi. Oo maxaa laga wadaa? Qaybtaa koro bisuu ka dhaqi, inta koro oo asaga korkiisa uu tataaban karo basuu ka dhaqi. Laakiin mar hadduu garkiisa gar yar yahay wuu dhaqi baan dhahnay. Hadduu laakiin garkiisa gar badan uu yahay oo aan la arkaynin jirkiisa, ma dhaqayo. Baatini lixyati rajuli, ninka garkiisa hoose, laftaa hoose, timaha oo meeshay ka soo dhalanayaanoo jirka ah gaarsiin lama dhahay asaga. Wejiga kale unbuu dhaqayaa, timahaasna oo garka ka soo baxay iyo hareedkaasna wax allaaliya wixii kor uu ka marin karo oo biyaha ay kor ka taaban karaan ayuu ka taabanaya.
Shardi baa marka meeshaan ku xiran, u fiirso, waa inaa fahantaa. Rajul baa la yidhi. Naagta haddii gar leeda ka war, naag gar lahaaba jirtaba ooba garkeeda uu weyn haye. Shareecadu waxaa weeye qofka hadday gar leeda dumarta ah waa inay xiirtaa. Dad qaar ahoo jira waa jiraan, aniga waa arkay qof dumar oo gar le waan arkay. Haddii ay dhacdo, shareecadu uma fasaxayso in sida ragga oo kale garkay u daysato. Idi markaa maxaad ku kala duwanaanaysaa adiga raggi? Wayba dhacdo, waa imtixaan Ilaahay bay noqoto iyo khalqi Ilaahay iyo abuur Ilaahay bay noqoto, wayba kaa soo baxeen. Waa inay xiirtaa qofti oo garkeeda aan la arag iyo maaragtay midna aan la arkin. Hadday marka dhacdo gabadhii dumarkayd inay garkii daysato, hadday dhacdo oo garkeeda gar weyn uu noqdo, sidii ragga hadda la dhahay korka ha laga mariya lama dhahayee, salkay gaarsiinaysaa, maadaama marka horeba ayada la yidhi xiir, maadaama ayada iska daysato, waa inay salkaas gaarsiisaa biyihii. Rajul baa meeshaan la sheegay, dumarkii baa kaa baxay. Hadday gar leedahay salkay gaarsiinaysaa oo sida qofkii garkiisa uu yaraa oo kale u dhaqi biyaha salka ah. Masaladaas marka waa masale muhiim jiddan ah, qofku inuu iska ogaado. Wuxuu yidhi marka ilaa baatini lixyati rajuli, ninka garkiisa hoostiisii baatinkiisa maahane, taas oo asagoo laga soo reebi, iyo wa caaridayhi, labadiisii hareed, alkathiifayni, ee coofka ahaa ee mafarada badnaa ee xirnaa, ayaga dhanba oo xiran oo qamta ah oo timaha aad ay uga badan yihiin. Labaas ayagu uu iska dul maraya qofka ee salkaa hoos inuu dhaqo waajib kuma noqonayso. Shardigii saddexaad oo faradka saddexaad, athaalithu, midka saddexaad, qaslulyadayni, labada gacmood qofku waa inuu dhaqaa, maca almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaaray, jiqil ama suxul waxaa dahdaba ilaa laga gaarayo. Marka way kula jirtaa wey, marka ilaa suxulka wuu kula jiraa wey. Haddaad ku gaabsanayso waa inaad suxulka ka yara kormarisaa si suxulkii uu hoos ooga soo maro, laakiin inaad ku ekaysaa la diidayaa. In la sii dheereeyo ilaa iyo halkaa la sii gaarsiiyana waa sunna. Waa kaa qaslulyadayn, labada gacmood waa in la dhaqaa, maca almirfiqayn, ilaa suxullada laga gaarayo. Alraabici, midka afaraad, haddii qofka ay ka go'an tahay ka warran? Ilaahay kuma kallifin. Gacantiisa hadday go'an tahay Ilaahay kuma kallifin, kuma addoonsanin. Culamada qaar waxay dhaheen inta uu ku leeyahay haddii macnaha meesha uu ka go'an yaha la fiirin bay dhaheen culamadu. Haddii meesha uu ka go'an yahay intaas ay tahay, waxa la dhaqayna ilaa suxulladaa la yidhi, soo mahayn? Haa, intii un u soo hartay ilaa suxulkaa iska dhaqo, ha iska marmariyo. Haddiiba ilaa halkaa uu ka go'an yahay, meeshii lagu addoonsaday way ka baxsan tahay, waxba dhaqi maayo leeyihin. Culamada qaarna waxay dhaheen masax ahaan uun inta u soo harto un ha saas iskaga marmariyo. Qaar baa saas yidhi culammada, dadaal macnaha darteed. Culamada qaarna waxay dhaheen Ilahayba kuma addoonsaninba oo Ilaahayba uma yeelin subxaanahu wa tacaala, waajibna kuma aha duuba gacanta ay go'an tahay wey. Alraabicu, midka afaraad, masxu, waa inuu masaxaa, aqali shayin, shay meesha ugu yar oo min basharati ra'si, madaxa maaragtay jirkiisa ah, waa inuu masaxaa. Aqalu masxu aqali shay, shay meesha ugu yar waa inuu ku masaxa, waa inuu ka masaxo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa xaggiisa. Madaxa waa inuu masaxaa lagu yidhi. Qofkii hadduuba macnaha timaba dhanba uusan lahaynba oo timihii ay ka yaaceen, see la yeelayaa? Hadduuse timo ku yaallo, timihii miyuu masixi mase madaxii hoosoo salkuu masixi? Shaaficiyadu waxay leeyihiin labadu way ka ansixi, ilaa laakiin inaysan timihiisa dheeraanin qofka. Matalan timahaagu way dheer yihiinba, halkaasay kuu soo gaareen timihii, soo maaha? Madaxa la masaxaa la yidhi, soo maahayn? Haa. Waxaa biyihii markaad soo qaadatayba timihii oo halkaas kaa soo raarac ayaad masaxday, ma ansaxaysa leeyihin shaaficiyadu. Ama dumar ha noqdo ama nin rag ha noqdo, ee timaha madaxa ha la masax markii la yidhi, timaha hadda annagu nagu yaalloo kaleeto oo caadiga ah oo aan aad ku dhadheerayn oo kaleeto weeyaan, oo qofku inuu weliba lafta gaarsiiyaa. Timihii wax mushkilaa ma laha, laakiin waa inay salkana sii gaartaa. Hadduuba lahayn ka war ay ka yaaceen, meeshii qalalan buu iska masaxayaa, wax mushkilaa ma laha, waa sidaas iyada. Laakiin hadday ka soo dheer yihiin dhirirka asaga ah, waa masixi maya, waa inay asalka salka waa inay gaaraan. Marka wuxuu yidhi masxu aqali shay, shay meesha ugu yar waa inuu ku masaxaa, min basharati ra'si, jirka madaxiisa, madaxa macnaha jirkiisa, aw min shacrihi, ama tintiisa. Waa in lam yakhruj, tintii buu masixi, in lam yakhruj, Haddaysan ka soo bixin, in lam yakhruj ilmamsuuxu, midka la masaxaya hadduusan ka soo bixin, minhu xaggiisa madaxa, bilmaddi, oo muxuu oga soo baxayaa? Bilmaddi waa dhirir, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisu ka soo dheeraaday. Timihii baa waxay ka soo baxeen madaxiiba, way ku ekaan waayeen, oo madaxii hadday timaha saasoo kale ugu egyihiin, weli timihii madaxii bay dul saaran yihiin wey. Hadday ka soo dhexbaxaan oo madaxii xadkiisaba ay soo dhaafaan oo luqunta iyo garbaha ay soo gaaraan, madaxii meeshaas timihii halkaas soo gaaray baana masixi maya. Shardigaas idaa lam yakhruj, qofkii timihii wuu iska masixi ama madaxiibuu masixi, labada waa la ogolaya shaaficiyada. Laakiin markuu timaha masaxayo shardi baa u yaallo, idaa lam yakhruj ilmamsuux, midka uu masaxayo waa inuusan ka soo bixin minhu madaxii xaggiisa. Oo maxay tahay? Bilmaddi, bilmaddi waxaa waye waa dhirir ama dheeraansho, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ama xadkiisa xaggiisa ay ka dheeraadeen. Taa hadday noqoto ma masixi karo, ee markaas waa inuu laftiisii asalka iska aadaa oo madaxii meesha timaha ka soo dhalanayeen. Alkhaamisu, midka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood waa inuu dhaqaa, maca alkacbayni, ilaa anqawyada laga gaarayo. Labadii anqow macooda waa inuu masaxa, waa inuu dhaqaa, ghasli waa inuu dhaqaa. Okay, oo anqowga wuu kula jiraa si maaragtay loo gaaro. Asaadisu, midka lixaad, tartiibuhu, waa inuu qofka weysadii tartiibiyaa, kamaa dakarnahu, sida hadda u soo sheegnayna waa inuu u tartiibiyaa. Oo niyadii baa lagu bilaabayaa, wejigii baa lagu xojinayaa, gacmihii, madaxii oo la masaxo, labadii lugood baa loo dambaysiinayaa. Laakiin labada gacmood marka la marayo, gacanta bidixda wuu iskaga bilaabi karaa, gacanta midigtana hadduu rabo wuu iskaga xijin karaa. Oo marka kala horumarinta labada gacmood iyo labada lugood uma taallo. Qofka asagoo weysaysanaya gacanta markuu madaxii, markuu wejigii ka soo dhammaado oo gacmaha uu soo gaaro, bidixda wuu iskaga bilaaban karaa, haddana midigta wuu iskaga xojisan karaa. Hadhow haddana markuu lugaha gaaro, lugtii bidixda hadduu rabo wuu iskaga bilaabi karaa weysadii, ama lugta midigtana wuu u dambaysiin karaa. Wax mushkila ma laha. Oo kala horumarinta lugaha iyo gacmaha la kala hormarinaya ayaga midig iyo bidix, tartiibka meeshaas maaha sheekhu meeshuu ka wada ee, laakiin wuxuu ka wadaa wejiga in la hormariyo, gacmaha lagu xojiyo, madaxii la masaxa, ee lugihii loo dambaysiiyo. Dhegihii aawey? Dhagaha in la masaxaa waa sunno ee waajibaadka ama furuusha ka mid maaha. Sidaa darteed baa dadku waxay in badan hormariyaan dhegahii, aad u xoojiyaan barnaamijkooda, madaxiina aad uma, madaxa ka muhiimsan dhagaha. Taas qofku waa inuu ogaadaa. Marka wuxuu yidhi asaadisu, midka lixaad, tartiibuhu, weysadii qofka waa inuu tartiibiya, kamaa sida dakarna, saan u soo sheegay, waa inuu u tartiibiyaa. Marka qaabkii loo weysaysan lahaana sidaasuu sheekhu kuugu hormariyey, oo faradyaashii weysada ayuu halkaas kuugu hormariyey. Axaadiistii nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wada wariyey dhammaan ayaa uu daliil ah. Wayabduluhu, waxaa burinaya, maya, wayajibu, masaa'il kaleu kuugu laabto dib. Wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajib ah, filwajhi, wejiga dhexdiisa, iyo walyadayni, labadii gacmood, iyo warijlayni, labadii lugood. Wayajibu, waxaa waajib, filwajhi, wejiga dhexdiisa, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warijlayni, labada lugood, ghaslu juz'in, gabal in la dhaqaa, fowqa xuduudihimaa, xuduuddooda ka sarreeya, min jamiici jawaanibihaa, jawaanibteeda dhammaantood. Oo wuxuu ku leeyahay, soo wejiga dhaq laguma dhihin hadda? Haa, si intii dhaq laguu yidhi aad u wada oofsato oo dhammaan inaad u dhaqday ay u xasisho, waa inaad jawaanibtooda iyo hareerahoodana aad ku dartaa. Maalan wejigaa waxaa lagu yidhi halkaa ka soo bilow meesha timaha ka soo dhalanayaan ilaa laftaasaa lagu yidhi. Dhegtaanna waxaa lagu yidhi udun watadkan ilaa watadkaasaa lagu yidhi, soo maaha? Intaas inaad dhaqdo waa waajib, sunno ma aha. Si marka intaas aad u wada hesho, waa inaad hareerahoodana ku dartaa. Ood maalan halkaasaad ka soo, halkaa ka bilowbaya laiska ogaayo inaad halkaa ka soo bilowdaba, saad macnaha isagii u soo gaartaba. Dhegtii halkaa gaarsiisoo laguma dhin? Haa, dhegta korkeedaba mariba, saa u mari ilaa halkaas waka, saad macnaha intii waajibkaa ee lagaa rabay aad u wada oofsato. Gacmihii dhaq baa lagu yidhi somaa, ilaa mirfiqayn baa lagu yidhi soomaha, ka yara korraysiiba si gacantii oo dhan ay u soo wada gasho. Lugtii waxaa lagu yidhi ilaa anqowgaa lagu yidhi soomaha, halkaas kubka aba soo yara gaarsii si loo wada helo. Taasuu kuu sheegaya macnaha si intaad macnaha aad wax kaa dhimanaan lahaayeen wax ziyaadaa ku dar macnaha si wixii aad u hesho.
Wayajibu waxaa waajib ah filwajhi, wejiga dhexdiisa, iyo walyadayni, labadii gacmood, iyo warijlayni, labadii lugood, qaslu jusin, gabal in la dhaqo ayaa waajib ah, fowqa xuduudihimaa, xuduuddooda ka sarreeya, oo min jamiici jawaanibiha, hareerahooda dhammaantood ah, hareerahooda dhammaantooda. Okay, wa an yajriya almaau, biyihii waa inay ka dureeraan, bidabcihi, dabeecaddiisa, biyihii dabeecaddooda waa inay ka dureeraan, calaa jamiici ajzaa'ihaa, xibnaha la dhaqaya dhammaantood. Muxuu ka wadaa sheekhu meeshaan? Biyahan biyo saa'il oo dareeraya waa aragteen, oo biyaha caadigo lagu weyse qaato. Maxaa la diidayaa? Qofkii markuu gacanta soo qoysto, dhaq baa la isku ogaaye, inuu saa u kor saaro un, saa u kor saaro wejigoo kale, saa u saarto, inta saa u saarto, inta saa u saarto. Biyo kaa dureerayaba ma lahaba ood intaad soo qaadato dhaqaysaba ma laha. Taa hadday tahay, weysadaada waxba kama jiro, waa isqoqoysay un, waa issaarsaartay. Taasuu kuu diidaya sheekh. Wa an yajriya almaau, biyihii waa inay dureeraan baa lagu yidhi, bidabcihi, dabeecaddooda waa inay la dureeraan. Waxaa sidaasoo kaleeto aan soo marnay, kitaabka hore ku soo marnay, biyihii haddii jirkaaga wax beddelay ay ku sugan yihiin, maalan kareemaadka qaar baad soo marsatay ama zacfaraan oo kale, wax jirkii markaad biyaha saa u taabsiisaba biyo ahaanba uma dureeraysaba, wixii adiga jirkaaga aad soo marisay oo midabkiisaa dureeray, weysadaada waxba kama jiro. Waa inay biyihii dabeecaddeeda u dureeraan oo midabkii biyaha lagu yaqaanay waa inay kaa dureeraan baa lagu yidhi. Haddii biyihii ay dureeri waayaan oo ismarmariso oo saa isku marmariso, isku dul saarsaarto, waa isqoysay, weysadaada waxba kama jira. Wa an yajriya almaau, biyihii waa inay dureeraan, bidabcihi, dabeecaddeedana waa inay la dureeraan, maca dabcihi, calaa jamiici ajzaa'iha, jirka dhammaantiisna waa inay ka dureeraan oo ay ka daataan. Maxaa buriya marka weysadii ayada ahayd? Wayubdiluhu, waxaa buriya, kulamaa kharaja, wax kastaoo ka soo baxay, min alqubuli, meeshii laga kaadinayay wax kastaoo ka soo baxay, iyo wadubri, dabadii, caynan oo cayn ah, wa riixan ama dabayl ah. Waxaa weysadii burinayaa lagu yidhi wax kasta oo qofka meeshuu ka saxaroonayay iyo meeshuu ka kaadinayay ka soo baxa. Waxaas laba unbay noqon un: ama wax loo jeeda ha noqdo oo sidii caadigeed, sida saxaradii iyo kaadidii, ama dhiig Allah ka dhigo, wax un loo jeedo, ama mee waxaan loo jeedin, riix, dhuusadii iyo wixii la mid, dhuusa miyaa la arki? Hadday noocaasoo kale tahay oo waxaan la arkaynin ama wax loo jeedo cayna ay tahay, weysadii qofku way buraysaa. Kharajaa lagu u fiirso, ficilka saasuu cabiraya. Haddii laakiin wax asagu dabada ka gala ay yihiin, qofki wax adi dabada kaa galay ama meeshay saxarada kaaga cararay hadduu yahay oo adiga uu kaa gala adoo weyse qabo, weysadaadi ma jabayso. Laakiin hadduu adig kaa soo baxo, way burinaysaa. Beebka ka warran qofka lagu xiro beebka hadda dadka maaragtay kaadida ku istaagtay oo kale, isagoo qofkii weyse qaba ayaa uun wax kaloo raacay ma laha, laakiin beebkii asaga ahaa ee qofkii ku jiray ayaa laga soo saaray, soo un wax ka soo baxay un maaha, haa, weysadiisi waa jabtay. Bixidda beebka laga soo bixiyey ayay ku jabtay weysadii. Okay, laakiin asagoo weyse qaba haddii beebkii la geliyey, gelinta hore asaga la geliyey, weysada oogama jabayso. Shardiga waa inaa ogaataa, muhiim jiddan wey. Wayubdiluhu, qofku waxaa weysada ka burinaya, kullu maa kharaja, wax kasta oo ka soo baxay qofkii, min alqubuli, qubulka xaggiisa, waa meesha kaadida, waduburi, iyo dabadii xaggeeda, caynan oo loo jeedo, caynan cayna, iyo wariixan ama dabayl ah. Waxaa kaloo burinaya weysadii walamsuhumaa, ayaga taabashadoodii, bibutuuni raaxati, calaacashaas qaybta maaragtay baatinkeeda lagu taabto, aw butuuni alasaabic, ama safaraha beerkooda lagu taabto, aw min nafsihi, naftiisa ha ka taabto, aw hayrihi, ama khayr kale ha ka taabto, walow liwaladihi saqiir, cunugiisa yarkaba Allah ka dhigo. Meeshii laga saxaroonayay iyo meeshii laga kaadinayay ayaa qofkii wuxuu ku taabtay calaacashaas, qaybta cad oo calaacasha ah, baabacada inta la dhaho, waa intaas hore oo isku daboolmayso oo qofka lagu salaamo. Intaasaa wuxuu ku taabtay qof maaragtay meeshuu ka kaadinay ama maaragtay meeshuu ka saxaroonayay, ama asagaa iska taabtayba, min nafsihi aw hayrihi, ama qof kale. Cunugaaga yarkahaa baad saxaro ka dhaqaysaa ama kaadi ka dhaqaysaa, soo labadii meelood maadan ka taabanin? Haa. Maxaadna ku taabatay? Calaacashaas intaas ama farahaas hore. Waa kaa burtay weysadii aad qabtay. Asagii laga taabtay kama burayso, ilaa asaga iskamuu taabanin. Waa sidaas ayadaa. Muxuu yidhi marka? Walamsuhumaa, taabashadooda, bibutuuni raaxati, calaacashii beerkeeda lagu taabto, aw butuuni alasaabiic, mise faraha beerkooda, min nafsihi, naftiisa ha ka taabto, Aw hayrihi ama khayrkiis, walow liwaladihi saqiir, cunugiisa yarkaba Allah ka dhigay. Hadduu ka taabtay, weysadii way ka jabaysaa. Qodobka saddexaad, wa talaaqii basharatay, laba bashar oo kulmay, istaabtay, kulmay, dakarin oo dakara, mid lab, iyo wa unthaa, mid dhadig, kuwaasoo balaqaa gaaray xadda shahwati, xad ishtiha gaaray, xad ay wax ishtiheeyaan oo ay wax dareemaan gaaray. Laysa baynahumaa maxramiyatun, maxramiynimadan aysan ka dhexaynin, wax maxramiyo u dhexaysan aysan jirin, binasabin oo nasab ah, aw ridaacin ama nuugmo ah, aw musaaharatin ama xididnimo ah, bilaa xaa'ilin, teed la'aan bay istaabteen, way ka buraysaa. Laba qof oo ajnabi kala ah oo laakiin shardiga loo xiray waxaa weeye xadda shahwati gaaray, inay ishisheeyin karaan, gabadhiina in gabar la hawaysan kara ay tahay, ninkiina nin gabar hawaysan kara uu yahay. Hadday istaabtaan weysadoodii way ka jabaysaa oo aysan u dhexayn wax maxramiye ah. Maxramiyaduna waa un saddex: maxramiyatu nasab, dadka inay wada dhasheen, ama mid nuugma oo nuugmo ku imaatay ay tahay, ama inay tahay mid musaahara iyo xididnimo ku imaatay. Maalan nasabnimadu maxay tahay? Waa hooyada, kaama jibinayso, walaashaadi adig kula dhalatay, habaryarta, eeddada, walaalkaa gabadhu dhalay, walaashaa gabadhay dhashay, gabadha adiga dhasho. Waa toddobadaas. Toddobadaas nasabnimaa la dhahaa, nasabnimo. Toddobadaas waxaa la mid ah nuugmadii, qofkii adig ku nuujiyey, hooyadii adig ku nuujisay, caanaheeda ku nuujisay, ayada naftirkeeda, gabadha ay dhashay, gabadha adiga kula dhalatay, macnaha oo habaryarteed, habaryarta, eedadii. Intii hadda aan sheegno nasab iyo nuugmo ah waa 14. Kuwana musaaharay ku imaadaan, waa xididnimo. Maxaa ka mid ah? Adiga gabadha aad qabto hooyadeed kaama jibinayso, waa maxramiya. Adiga gabadha adiga aad qabtay, qofta dumarta adiga aad qabto, gabadha ay dhashay oo adiga aysan kuu dhalin, rabiibaa la yidhahdaa. Warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna. Laakiin shardi waxaa ah qoftaas dumarka ah inaad u galmooto. Haddii intaad meher bes uu kugu dhacay ayadoo gabar dhashay, adoon weli la seexan aad sidii ku furto, sidaa ku kala tagtaan, rabiiba ma noqonayso, way kaa jibinaysaa markaas. Taasna waa midii labaad. Waxaa saddexaynaya adiga aabbaha gabadha uu qabo oo aan adiga hooyadaa aanan ahayn, sidaasoo kale kaama jibinayso. Wiilka adiga aad dhashay gabadha uu qabo, waa wiilka adiga aad dhashay gabadha uu qabo, sodog baa u tahay, kama jibinayso, waa maxramiya. Maxramiyo oo waxaa weeye xididnimo. Waa sidaas ayada. Qoftii dumarka aad madhabu Shaafici baan ku socnaa ood qabto, weyse way kaa jibinaysaa. Qoftii dumarka adiga aad qabto, Shaaficiyada weysada way kaa jibinaysaa bay leeyihin. Oo waxay leeyihiin Shaaficiyadu daliil cajaa'ib badan ay soo daliishadeen baa jira oo ah inayba aad guursatayba, inaad guursatay bay weyse kaaga jibinaysaa bay leeyihiin. Oo maxaa yeelay haddaadan guursan lahayn, maxrami toddobadaas hore oo la soo sheegay noqon lahayd, walaashaa ma guursan karti, hooyadaa ma guursan karti. Waxaaba uu daliilaba inay weyse kaa jibinayso inaad guursatayba. Sidaa darteed baa waxay leeyihin Shaaficiyadu naagtaas weyse way kaa jibinaysaa. Laakiin meelo ay soo reebaan baa jiro aysan weysada kaa jibinayn ayaga naftirkooda. Waxaa ka mid ah dawaafka oo kale. Qofka markuu dawaafayo Kacbada salkeeda uu joogo, weyse kaama jibinaysay leeyihin naagtaas hadday ku taabato, sababta qofka cusri iyo culays baa ku sug inuu meesha intuu ka baxa uu soo weyse qaado. Wa zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo, ilaa man naama qaacidan, qofkii fadhiistay maahane, isagoo fadhiya, isagoo jiifa, mumakinan makaniye xalqata duburihi, dabada wareegeeda waa makaniyey, iyo wamaa xawlahaa, wixii hareeraheedaaba, alarda, ardada makaniyey. Qofkii hadduu caqligiisa zuulo, maalan sarqaamin, wax uu cabbay buu caqligiisa ku zuulay, ama mee wuuba seexdayba, ama mee qofkii koomuu galay, asagaa iska suuxay, weysadii uu qabay way ka jabaysaa. Yaysan weyse ka jabaynin qof asagoo seexday, asagoo meeshii dabada labadii meelood ah saa isugu dhejiyey, dhab dhulka makaniyey, iyo wamaa xawla, wixii hareeraheeda ah. Laba shardi baa laga soo reebaya: qofka inuusan aadna u cayilayn, aadna inuu u caataysnayn. Sababto qofka hadduu aad u caataysan yahay, waxa dhulka haya waa un lafihii, hilib maaha la leeyahay, way ka soo bixi kartaa baasha. Hadduu qofkan uu aad u cayilan yahayna, waxaa laga yaabaa isagana inuu is ogeynba ooba waxyaabo badan xaaladiisa ay allaabaysa. Waa inuu qofka qof dhexdhexaad ay yahay la leeyahay markuu saas u fadhiisanaya oo uu maaragtay isagoo seexday oo weyse qaba uu seexanayo. Wa ama alquslu halkaasuu noogu jooga. Wallahu subxana wa tacala aclam.